Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Mudane Xuseen Sitiin Faarax, oo uu weheliyo maamulka dugsiga sare Ubaya Binu Kacab, ayaa saaka waxay xadhigga ka jareen fasallo cusub oo kombyuutar lab ah oo lagu soo kordhiyey dugsiga sare Ubaya Binu Kacab, si ardayda loo baro xiisado la xidhiidha barashada culumta kombiyuutarka iyo culumta tiknolojiyadda casriga ah, ayna ula jaan qaadaan dunida casriga ah. Waxa kale oo ay soo kordhiyeen shaashado ardaydu waxay ku baran doonaan culumta sayniska, taasi oo dugsiga sare Ubaya Binu Kacab uga gol leeyahay tayeynta iyo dhiirigelinta ardayda dugsiga sare Ubaya Binu Kacab. Maamulaha dugsiga sare Ubaya Binu Kacab ayaa isagu faahfaahin ka bixiyey fasaladan cusub ee kombiyuutarka.
Waxaa maanta Ilaahay fadligii ah waxaa inala jooga iskuulkii sare Ubay Ibnu Kacab gudoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal, Xuseen Sitiin Faarax, oo aan doonayno inuu inoo furo labkan kombyuutarka aan kusoo kordhinay iskuulka. Waxaad ogtihiin waxbarashadii runtii theory un ma, waxay u baahan tahay practical bay u baahan tahay, khaasatan sayniskii. Imtixaanaadkii waad ogtihiinoo waxaa ku imanaya intaasoo sawir. Ardayga hadduuna aragba ee maxaa theory un kusoo qaato, hadhow buuxbuuxin kara. Imtixaankii dhawaada waxaa ku jira wadnaha ku jiray oo fallaadhinta lagu sameeyey buuxbuux la leeyahay. Haddaanu soo aragba, dhibaato fara badan bay ku noqonaysaa. Waxaa kaloo muhiima tiknolojiyadii iyo kombiyuutaradii waxay noqdeen de sida qalinkay noqdeen. Ilaa Jabaan iyadoo ay ku sheegtay maxaa 2000 bay yidhahdeen ciddaan kombiyuutar wax ku qorin waa ummi bay yidhahdeen. Jaamacadihii ardaydii markay galaan dee si fogo keliya ma qoran karayaan. Saa darteed, insha Allahu tacaala, inaanu form 1 ka soo bilowno, form 2, form 3 saa u wadno. Qolada form 4-ka, insha Allahu tacaala, sanadka baxaysa fursadoodu in badan de waa waxay haystaan, laakiin qolada hadda form 1 ka soo bilaaba soo kale 4 sano markay qaataan, insha Allahu tacaala, iyagoo computer takhasus ku ah ayay ka bixi doonaan. Waxaa kaloo ku soo kordhinay si maxaa ardaydu wax badan u qaataan muraadda LG-ga dusheena hadda taalla, oon macallimiintana amar ku siinay waxa liya wixii saynis practical ah maalin inay theory ku dhigaan, maalinta labaadna practicalka halkaa intay kusoo qaataan. Wax kasta wuxuu dhex yaalla mar haddayna maanta inoo suuro gelayn waxyaabihii kiimikadii wax lagu maxaa samayn jiray sayniska intii badnayd dhibaatooyin fara badan buu keenay. Saa darteed maba soo baxaan, laakiin isagoo maxaa ah soft ayaa meel kasta yaalla. Cashar kastoo la dhigayo in la soo qaado, calalaqal ardayga arko bal waxaan la isku darayo. Marka waxaan rabnaa, insha Allah tacaala, in ardayda tayada wasaaradda waxbarashada qorshaheega cusub ee loo sameeyey, xitaa guddiga waxbarashada degmooyinka loo sameeyey, saddex arrimood bay ahayd: in tayada waxbarashada kor loo qaado oo ardayga Somaliland ka soo baxaa uu noqdo arday la tartami kara ardayda caalamka marka dibadaha la iskugu baxo. Way ka midho dhaliyeen in badan hadda wasaaradda waxbarashadu. Shayga labaadna waxaa in la fidiyo waxbarashadu iyo magaaladu ayna ku koobnaan, xitaa miyiga la gaadhsiiye, insha Allahu tacaala, aad loo gaadhsiiye. Taasna aad bay u dhacdo. Shay kalena waxaa maamul wanaag in la isku xidho wasaaraddii waxbarashada, iskuulkii, waalidkii, wixii o dhan la isku xidho. Wixii oo dhan inagoo eegana oo maxaa jiri doono kormeero fara badan oo soconaya oo wasaaradda waxbarashada ka socda, talo badan la bixin doono, baan waxaan ugu talagalnay inaan practicalka kusoo kordhinay, insha Allahu tacaala.
Geesta kale, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal oo ka hadlaya xadhigka jarkan ayaa waxa uu ku bogaadiyey maamulka dugsiga sare Ubaya Binu Kacab dadaalka iyo tallaabooyinka ay ku tayeynayaan ardayda wax ka barata dugsigaasi.
Run ahaantii tartan baa lagu jiraa hadday tahay aqoonteenna. Tartankaasina mar walba waxaan soo dhaweynayno. Marka koobaad aad baan ugu mahadnaqaynaa inaad soo kordhiseen barnaamijka aad ku duubteen in ay ardaydii ay practical ay u aragto. Waa mid muhiim aan soo dhaweynayno. Insha Allah waxaan naga rajaynaynaa intaynayna ku koobnaanay inay sii ballaadhato. Dugsiyada kale waxaan ka rajaynaynaa in wax kasta oo lagu horumarinayo waxbarashadii inaynu samayno. Dhiirigelinta maanta samaysan inuu garab taagannahay. Run ahaantiina waa wax badan buu ka tari karaa, waayo caqabada badan ee haysata ardayda waxaa ka mid ah iyagoon aragba, haddii chemistry tahay, haddii xitaa physicskii tahay, sida triangleskii ay noqonayeen, hadday biologygii tahay, siduu u shaqaynaya wadnihii iyo keliyihii, inuu hadhow isagoo wax badan aan ka haysan in imtixaan ku yimaado, hadhowna uu ku adkaado. Laakiin inaad soo kordhiseen maalinna theorygaa la qaato, maalina practicalkaa la qaato, aad baan u soo dhaweynaynaa.
Dhinaca kale, maamulka dugsiga sare ee Ubaya Binu Kacab iyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal waxay shahaadooyin iyo abaalmarino guddoonsiiyeen 24 arday oo iyagu kaalmaha hore ka galay imtixaankii sana dugsiyeedka dugsigaasi sare ee Ubaya Binu Kacab. Waxaana maamulka dugsiga sare Ubaya Binu Kacab oo munaasabadaasi ka hadlay uu sheegay in sanad kaste ay waxbarasho bilaa lacag la-aan ay siiyaan ardayda kaalmaha hore.
Ka gasha imtixaanaadka dugsiga sare ee Ubaya Binu Kacab. Sidoo kale guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ayaa isaguna dadaalkaasi ku bogaadiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay.
Waxaan ka soo furnay lab computer iskuulka loogu talagalay. Halkanna insha Allahu tacaala waxaan ku iclaaminaynaa oo ku sheegaynaa 24kii arday ee ugu sarreeyey, guddoomiye, sanad dugsiyeedkii soo dhammaaday, fasal kasta oo free ku dhiganaya sanad dugsiyeedka hadda bilaabmay. Haddii ay haystaanna kaga bixi doono ardaygu 4ta sanaba. Haddii cidi faraska ka soo daba qaadato oo ay ka badisana, uu kaas soo geli doono. Laakiin sanad kasta sida noo ahayd dhaqanka intii dugsiga Ubay ibnu jiray, fasalka kasta ardayda ugu sarraysa hadday laba wanka galaan, hadday saddex galaan, hadday afar galaan, waxay noqonayaan free. Saa darteed form fouradii way naga baxeen, laakiin inta hadda joogta form one-kuna hadday soo gelayaan oo iyaga imtixaankooga marka la sheegay insha Allah yaa wixii jaasadan siinayno aan siin doonaa. Ardaydaasi 24ka ah, 12 waa gabdho, 12na waa wiilal. Ardaydan freega sanadka noqonaysa waa maxaaday Nasteexa Daahir Maxamed Xaddi oo ardayada ugu sarraysa iskuulkana ah oo 1E ka socota. Guud ahaan iskuulkana iyadaa ugu sarraysa. Ardayda ku xigtaa waxa weeyaan Asmo Cumar Ibraahim Fariid, 3D, 2D bay ka soo gudubtay, 3D bay u gudubtay. Ardayda ku xigtaa waxa weeye Nimca Diiriye Xirsi Cilmi, form 3D bay ka soo gudubtay, form 4D bay u gudubtay. Yaxya Mahdi Cawaale 2A buu ka soo gudbay, 2 3D A buu u gudbay. Saamiya Axmed Maxamed Cabdi waxay ka soo gudubtay 1E, 2E bay u gudubtay. Kawsar Cali Xuseen 3F bay ka soo gudubtay, form 4F bay u gudubtay.
Run ahaantii maanta laba xafladood oo qiimo badan baan halkan ka dhacay. Ta koowaad, maamulku wuxuu soo kordhiyey oo uu soo kordhiyey ardaydii secondary-ga ahayd barnaamij tiknolojiyaddii la jaan qaadaysa oo sayniskii practical aad ku helaysiin. Taata koowaad waxaan leeyahay hablayo inamaba waa inaad si aada uga faa'iidaysataan. Ta labaad ee xaggan aan u joognaa waa dhiirigelinta ardayda. Ardaydu waxa lagu kala tegayaa waa aqoon. Aqoontaasna ciddii shaqaysatay waan ugu hambalyaynaynaa in ay dheeraad ka hesho. Tartanku waa soconayaa, waa la iscidhiidhsanayaa insha Allah. Intan waa in yaroo kooban in ardayda laga daayo fiigii laga qaadi jiray, laakiin waxaa ka muhiimsan oo sharaf kuwa ardayda inay noqdaan arday ka mudan ardayda kale. Barnaamij iminka inta badan inamadii waaba laga dheereeyey, ilaa saddexdii kaalmood ugu horreeyey waxaa haystay hablo. Aad bay hablaha ugu hambalyeynayaa. Waxaa le dadaalkiina badiya. Inta badan waxaa dhici jirtay hablo markay secondary soo gaadhaan inuu dadaalkoogu yaraado, laakiin waxaan iga rajaynayaa in dadaalkiinu uu aad u labalaabmo.
ظننت أنا أني بذلك حزت قنا، فوجدت أني خاسر، فتلك مظاهر. لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا.